Asalaamu calaykum. 28-kii bishan waa Khamiistii aan soo dhaafnay, xeebaha Jabuuti ee gacanka Cadan waxaa ka dhacay dhulgariir laga dareemay waddamada sida Jabuuti iyo Yemen. Arrinka cajiibka, deegaanada Yemen ee laga dareemay dhulgariirka sida magaalada Tais waa markii ugu horreysay abid ee uu dhulgariir saamaynayo.
على صعيد آخر، أفاد سكان محليون أنهم شعروا بعدة هزات أرضية ارتدادية اليوم الخميس في عدة محافظات.
Laakiin si guud ahaaneed gacanka Cadan waxaa ka dhacay dhulgariiro badan, midkaan hadda dhacay, mid 3 bilood ka hor dhacay iyo sanadkii lasoo dhaafay mid dhacay. Haddaba ujeedkaan u soo qaatay tusaalaha dhulgariirkaas waa in deegaankan uu dhulgariirku ka dhacay ee gacanka Cadan uu u jiro Benishanguul Etoobiya, oo ah deegaanka uu ku yaala biyo xireenka Etoobiya, wax ka yar 800 kilomitir. Macluumadan qabso, deegaankan waa meesha uu ku yaallo biyo xireenka Etoobiya ee Benishanguul. Waxaa lagu tilmaamay meelaha ugu nashaadka badan dhulgariirada Afrika, maadaama uu dhacdaafaha waadiga Rift Valley ee ilaa Turkiga taxan, deegaan taariikhaan aslan lagu yaqaano dhulgariirada. Dhulgariirkii Turkiga iyo Suuriya ku dhuftay waa tii aan arkaynay, oo inta badan magaalooyinka ay ku yaalaan ama aan dhahno dhammaan magaalooyinka ay ku yaalaan waadigan Rift Valley ee ilaa Turkiga taxan. Haddaba kadib musiibada dumidii biyo-xireenkii Darna ee Liibiya, oo biyaha uu celinayay 3000 oo mar ay ka yaryihiin kuwa Etoobiya, 3000 oo mar, waxaa imaaday su'aal ah: haddii fatahaadda ka dhalatay ay gaartay 30 mitir, magaalada Darnan ay ku dartay badda dhexe, talow musiibo intee leeg ayaa dhici doonta haddii uu dumo biyo-xireenka Etoobiya, biyo-xireenkaas kaydinayo balaayiin mitir mukacab cubic mitir biyo ah? Inta aanan ka jawaabin, aanan waxyaabo badan isbarbar dhigin, waxaan u mahad celinaynaa Sheer Xirfad inay sponsor u yihiin xalaqadan. Kusoo dhawaada mawduucan, yaa ahlan wasahlan. Khabiir Masri ah wuxuu leeyahay haddii lacalla biyo xireenka Etoobiya uu dumo, waxaa ka dhalanaya duufaan aanan taariikhda lagu arag, arrinkan oo ka dhigan dhimasho degdega 28 milyan oo qof, inta badan Suudaan, qaybo Etoobiya naftarkeeda ka mid ah iyo qaybo Masar ka mid ah.
سد النهضة من أشد السدود خطورة على حياة الإنسان، وهو دخل بالفعل دائرة الخطر الكارثي على كل من السودان ومصر.
Laakiin arrinka u fiirsashada leh waa Masar inay leedahay biyo xireenno iyo harooyin waaweyn oo biyahaas fatahaaday ay ku leexin karaan, sida biyo xireenka Asad Alcaali. Laakiin Suudaan biyo xireenno ma lahan. Khubaradu waxay leeyihiin duufaanta ka dhalan doonto iyo fatahaadda ka dhalan doonto haddii lacalla biyo xireenka Etoobiya uu qarxo, burburinta ka dhalan doonto waxay u dhigantaa sidii in meeshaas lagu garaacay 1000 bamboo nukleer ah. Okay, inta aan wax kale sii gelin, waxaa jira laba khatar oo ku hareeraysan biyo-xireenka Etoobiya, kana dhigaya khatarta dumitaankiisa mid taagan mar walba, si kastuu u dhisan yahay, si kastoo loo dhah waa ammaan. Kow, meesha uu ku yaallo waa meelaha ugu roobka badan Etoobiya. Ka waran haddii uu habeen habeenada ka mid ee doo roob xooggan ama dabayl aad u xooggan iska kacdo? Yacni musiibada Liibiya yaa qiyaasayay? Musiibadii Turkiga ka dhacday intaas ayay la ekaanaysaa, cid islahayd ma lahan. Khatarta labaadna waa dhulgariirka, dhul mar walba dhulgariir laga filan karo. Waxaa sii dheer meesha uu ku yaala biyo-xireenka in ay tahay meel sare, dhulka sare ka korayso. Micnaha khataraha ku hareeraysan biyo-xireenkan waa mid halis ah, mar walbana taagan. Wax yar haddaba kaali aan isbarbar dhigne labadii biyo-xireen ee Darna iyo kan Etoobiya, si aan u aragno farqiga, yacni madax qabsiga leh u dhexeeyo biyaha ku kaydsan biyo-xireenka Etoobiya iyo biyaha ku kaydsana labadii biyo-xireen ee Darna.
لم تشهد ليبيا في تاريخها كارثة طبيعية أو إنسانية كالجحيم الذي يعيشه الليبيون الآن. من الصعب تصور انهيار سد بارتفاع 30 مترا يحتجز كميات ضخمة من المياه، ما أدى إلى تدمير مبان وأحياء سكنية وطرق وجسور جرفتها السيول، فكان منظر جرف المنازل بجانب مجرى الوادي مأساويا.
Biyaha ku jira hadda biyo xireenka Itoobiya waa 41 bilyan mitir mukacab, cubic meter. Si aan usoo dhaweyno, halkii cubic meter waa 1000 litro biyo ah. Sidii micnaha inaad leedahay 41 bilyan oo shay oo meel yaallo, mid walbana uu ku jiro 1000 litro biyo ah. Waa biyaha hadda ku jiro oo weliba ay dhiman yihiin laba buuxin, mid shanaad iyo mid lixaad. Maalmihii hore aan soo dhaafnay, Itoobiya waxay ka dhammaatay buuxintii afraad ee biyo xireenka. Ujeedka dambe biyaha ku jiro biyo xireenka Itoobiya waa inay gaaraan 74 bilyan oo cubic meter ah, mitir mukacab, 74 bilyan. Weli aan sii wadno isbarbardhiga. Libiya magaalada Darna waxaa ku yaala laba biyo xireen. Mid biyaha ku jira waxay ahaayeen 1 milyan oo cubic meter ah, 1 milyan, milyuun mitir mukacab min almiyaah. Midka kalena 27 milyan, milyan, bilyan ma aha, 27 milyan cubic meter. Yacni markii la isku daro 28 milyan. Dhinaca kale waxaad la sintaa 74 bilyan. Buuxinta shanaad iyo midda lixaad markii laga dhammaado, ujeedka dambe waa inay gaaraan biyuhu 74 bilyan cubic meter. Yacni waxaad si fudud u dhihi kartaa biyo xireenka Itoobiya wuxuu u dhigmaa 3000 oo mar biyo xireennada Darna ee Libiya, 3000 oo mar. Waad qiyaasi kartaa xajmiga musiibada ka dhalan karta. Waxaa lagu qiyaasay, sidaan soo sheegnay, burburka ka dhalanayo inay u dhiganto 1000 bambo nukleer ah. Yani hadda khubarada markay ka hadlayeen waxay leeyihiin arrinku wuxuu u dhigmaa sida Itoobiya inay haysato kale bambo nukleer ah. Lacala khilaaf haddii uu ama xoogayso ama dagaal xun qarxo Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya, in haddii qayb yar oo ka mid ah, yani qayb yar oo ka mid ah biyo xireenka ay furaan, ay ka dhigan tahay magaalooyinka inta badan Suudaan inay ku daayaan. Khabiir Masar sidoo kale mar kale wuxuu leeyahay, waana khataraha muujinayo khatarta dumitaanka, micnaha mar walba inay taagan tahay. Biyo xidheenka aslan markii hore waxaa loogu talagalay inuu kaydiyo 11 bilyan cubic meter biyo ah, laakiin hadda lagu kaydinayo ugu dambayn, sidaan sheegnay, buuxinta shanaad iyo lixaad markay dhammaato, 74 bilyan oo biyo ah. Midaas micnaha waa khatarta lacalla haddii uu dumo, iyadoo la fiirinayo khatarahaasaan soo sheegnay, dhulgariirada, roobabka, dabaylaha, musiibada cimilada sida degdeg ee maanta isu bedeli karto, in waddan aanan lagu aqoonin dhulgariir ama waddan aanan fatahaada lagu aqoonin ay hal mar ka dhacaan, waddan la isleeyahay dhismo hoosaadkiisa way hormarsan yihiin, aad arkaysa magaalooyin ilay. Hadda maalmahan New York iyo Istanbul waxaa ka taagan fatahaada aanan horey loo arag.
Çocuklar içeri girin.
Oo, Allah korusun ya Rabbi.
Abi içeri girer misiniz? Kapıyı örteceğim. Kapatmamı istiyorlar.
Dhinaca kale, tijaabada Itoobiya ee biyo-xireennada runtii ma ahan mid bishaaro leh. Dhowr sano ka hor, 2005-tii, 2006-dii may ahayd, waxaa jira biyo-xireenno ay dhiseen isla meelahan ay ka dhiseen, laakiin dumay, kadibna 41 shaqaalihii ka midka ahaa shaqaalihii dhisay ay ku dhinteen. Waan arkaynaa sida ay wax noqdaan insha Allah. Mawduucan aan oga hadalnay qodobkan taanuu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan ka bixin, mar kale, haddii aadan koorse ka qaadanin ama aadan koorse kusoo gudbinin weli oo aad khabiir tahay, yaa ahlan wasahlan, kusoo dhowo Sheer Xirfad.